Weli waxaynu ku dhex jirnaa fasalka penicillin class. Dabcan marka si loo fiiriyo barashaal ahaan fasalkan penicillin class waxbaynu kusoo baranay. Maantuna fasalka penicillin class qaybta ugu dambeysay ayaynu baran doonaa, taasoo noqoni doonto "Are penicillins safe?" Yacni fasalkan penicillin class daawooyinka soo jeedaan ma badbaado ba hor? Yacni qofkaas isticmaalo waxyeelo miyaa isku arki doonaa? Iyo "What are the side effects of penicillin class?" Iyo fasalkan penicillin classka daawooyinka soo jeedaan haddii uu qofkan maanta isticmaalo waxyeeladu isku arki doona maxay noqoni doonaan? Isku day fadlan inaad fahmi karto muuqaalkan oo maanta ku saabsan yacni in fasalkan penicillin class daawooyinka soo jeedaan ay badbaado yihiin haddii uu lacala qofkan isticmaalo, iyo qofkan haddii uu maanta daawooyinkan penicillin class oo kasoo jeedaan hadduu lacala isticmaalo waxyeeladu iskugu arki doono. Penicillin is safe. Marka fasalkan penicillinkan daawooyinka kasoo jeedaan ma badbaadaba? Yacni qofkan hadduu maanta isticmaalo waxyeelo miya iskugu arki doonaa? Penicillins are generally safe. Yacni fasalkan penicillinkan daawooyinka kasoo jeedaan guud ahaan waa badbaado, with low toxicity. Si markaad u fiirsana daawo ahaan sunta ku jirto aad bay u hooseysaa. Marka suntan oo ku jirto fasalkan penicillin daawooyin oo adiga ka tirsan, taas micneheedu maahan in suntan qofka biniaadmiga dumaanta adiga lagu isticmaalo, daawooyinka loo isticmaalo, in adiga ay waxyeelo u geysanayso. Yacni waa sun lagu talgalay in gabayaanba lagu cirib tiro ama lagu dilo bacteriada keento xanuunada. And good efficacy, iyo waxtar ahaan markaad si u fiirsana aad bay u fiican tahay. Yacni qofkan hadduu maanta xanuunka ka caawinayo, weliba u keeni karayo gram positive bacteria ama gram negative bacteria mid ka mid ah, xanuunkaasoo weliba lagu talagali doono in lagu daaweeyo fasalkan penicillin daaweyn kasoo jeedaan, qofkan haddii uu maanta loo isticmaalo wuxuu iskugu arki doonaa caafimaad. Against susceptible bacteria, markaas si u fiirsana waxbay ka hortagi doontaa, taasoo ka hortagi doonta fasalkan penicillin daaweyn kasoo jeedaan, yacni susceptible bacteria, bacteriyada awoodooda aada u sareyda, yacni bacteriyada halista badan inta badan ay ka hortagi doontaa fasalkan penicillin daaweyn kasoo jeedaan.